Nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawluya Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabaydhaa la yidhahda. Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahanta ila xumaya. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay gogoldhaaf dhaqan oo ka dhacay degmada Ceerigaabo. Shir lama odhan karo, wafti lama odhan karo, waa gogoldhaaf dhaqan. Wuxuu yahay Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahanta ila xumaya, ila naca, ila nibcaada. Waa niman hartiya, waa niman dhaqana, waa niman odayaala, dad dhaqana oo intaa aan sheegaya daday tol yihiin oo aan belo ka dhaxayn oo ceebi ka dhaxayn, inay nin yidhaahdo siyaasigii ila naca. War wax ummadda qabta oo magaca Maxamuud Harti qabta oo Dhulbahante qabta oo Harti qabta oo Daarood qabta, Ilaahay baan idinku dhaariye Daaroodow, Daarood baan weydiinayaa saaka arrinta ka dhacday Ceerigaabo. Haddaad tihiin dhaqanka Daarood, anugu waxaan ahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabaydhaa la yidhahdaa. Daaroodow, isimada Absame iyo kuwa Tanade iyo kuwa Mareexaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin siyaasi inuu laba qabaa'il yidhaahdo qoladaa waa nacay ila naca oo ay qaataan, gogoldhaaf dhaqan ma tahay mise maaha? Ii soo markhaanti fura hadday gogoldhaaf dhaqan tahay. Waxaan idiin caddaynayaa Ceergaabo nabaddeeda nin iga jecele ma jiro, sababtoo ah waxaa isku hayaa tolka iyo reerabtigay. Nin weynna waa ahay aniga. Habar Yoonis bay dhashay oo Cabdalla Ismaaciil bay dhalay oo Xirsi Cismaan bay dhalay oo abtigay waa Cabdiqaadir Koosaar, waa ninkii ugu horreeyo SNM sameeya, oo Ciraa abtigaya aniga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraa abtigaya. Laakiin waxbaanu isku haynaa, waxaannu isku haynaa in ayadiinna ma taqaaniinna annagaa naqaan iyo warabtiyaal in ayadayada waa naqaan. Waxaannu isku haynaa calankaasaa noo inaayaa Soomaaliya xidigta le buluugga ah idiinma ahay, kanaannu annagu soo samaysannay baa idiin ah baannu isku haynaa. Nabadi ka iman mayso Ceergaabo, ama niman la ururiyo Deni ururiye ha tageen ama yay tegin. Nabaddu markay oggolaadaan abtiyaday waxayan lahayn inay iska daayaan, waxooda iimaansadaan, waxay sidanayaan sitaan, markaasay nabaddu imanaysaa. Waxay kaloo imanaysaa, annagoo Ceergaabo nabad baan ka oggollahay, inay calankooda ka taagtaan dhinacooda baan oggollahay, inaan kaayaga dhinacayaga ka taagaan oggollahay. Iyagaan oggolayn kaayaga dhinacayaga in laga taago, aanu guryaayaga ka taaganno iyagaan oggolayn abtiyaday. Gogoldhaafkaa dhaqan ee ka dhacay Ceergaabo, nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawlu yahay oo Nuux Cumar leh oo Maxamud leh oo Jibriil Siciid leh oo Dhulbahantoo Naalaye Axmeda leh. Nabadda Ceergaabo kuwaasaa haya, heshiiska Ceergaabo kuwaasoo asxan ku yahay.
Niman dhaqan sheeganayo, reer xumaynaya, reer maagaya, reer bay maagayaan, nabad ma keenayaan. Talaxumada kaloo ku dhacday abtiyaday, yaa wax idinka dhaxaya? Yaa islayseen? Yaa dantiinnu ku jirtaa inaad la heshiisaan? Maxaa idin goormaa idinla saa noqoteen? Goormaa saa noqoteen idinna oo noqoteen dad furahooyaashooda Deni xukumo? Goormaad noqoteen? Muxuu danoo idiin hayaa Deni? Wadna maroodi jiir weyn baa ka sokeeya Deni, waxaa ka sokeeya Waqooyi Bari. Yaa dantiinnu haya? Yaa waddooyinkaa martaan deggan? Bad iyo berri yaa deggan? Ina Cabdisalaan iyo haddaba kama markhaanti gudaan ina Cabdillaahi Cartan. Anaa oday ka aniga. Markaa oggolaataan waxaad leedihiin, waxayagana halkaa saartaan geedkaa, baa nabaddu imanaysaa. Waxaana leeyahay dhaqanka Daarood iyo weliba ka Soomaaliyeed, gogoldhaafka noocaasa oo lagu xumaynayo Soomaaliya, oo lagu xumaynayo dowladda qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee lagu xumaynayo beesha Waqooyi Bari, weliba gaar ahaan Fiqishinni iyo Dhulbahante lagu xumaynayo, oo lagu xumaynayo Warsangeliga miyirka qaba oo caadiga ah oo aan dhaqanku ka lumin. Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeed baa ka hadli doona. Ummaddaa waxa lagu xukumayo noocaasa dhaqanka Soomaaliyeed baa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Acwaal Firdhiyow, waynu ballannay. Waxaynu u ballannay adiga oo la tartamaya in adeerkay Jamaal Maxamed Xasan baynu ballannay. Inaan ku soo saaro baynu ku ballannay. Waa kuu kaambayn garay. Dhulbahantaa og oo Warsangeli baa og oo Jamaal baa og oo sanataradaa og. Shalay soo habeen hore waxaa laygu yidhi reerkiinni waa la garan waayey. Reerkayaga reer la garan waayo maaha. 1500 aa indhaha qumayo moodo nin Warsangeliyo saacad ku heli kara anaa jira. Reer Xasan baa layaha reerkayaga. 1500 oo aa indhaha qumayo moodo reerkayagaa laga helaa Warsangeli. Nin saacad ku keeni karaa Laascanood gudaheeda anaa jira. Maaha reer la garan waayo. Cabdirashiidna qalinka uu wax ku qoray Siciid Cabdisalaam baa hayay dabada. Anaa caddaynaya inuu Cabdirashiid ku socdo kursiga Faratoon, inuu ku socdo caddaynteeda anaa idiin keenaya. Dhulbahantow inuu doonayo kursiga Faratoon caddaynteeda haddaan keeni waayo hallay toogto. Laakiin nin kursiga Faratoon doonaya oo 6 bilood raba halakan inuu joogo yuu dumin maamulkaynu dhisannay oo 2500 naafada iyo qaybina guriga u dhex jiifto, qaybina qabriga u dhex jiifto, yuu xumayn. Ka xanaaqi mayno. Tacab baa naga galay, waa u jabhadaynay, cidlaan u seexannay, waa u sigannay, naftayadaannu biimaa u gelinay, ummad badan oo aannu ehel ahayn baannu isku weynay. Yuu xumayn nin ku socda Hargeysa. Waynu ballannay. Markaan ku soo saaray baa iigu kaa dambaysay. Waxbaan kuu sheegaya, reerkayaga waxaa yaqaan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Caaqil Cabdulqaadir Abyankoore, Caaqil Cabdirashiid Cabdi Aabi, Caaqil Shiine Xaaji Cali. Reerka aan ka dhashay nimankaasaa yaqaana, weydii. Waxaan kuu sheegayaa hilbaha reerkayagu toddobada hoose wax kuma leh, toddobada sare wax ku leeyahay. Adaana madaxweyne ah. Haddaannu toddobada sare wax ka weynay, annaga ha noogu talagelin toddobada hoose. Waxaa ila mid a oo lagu xumaynaya Waqooyi Bari oo aad og tihiin, Warsangeli Galbeed waxaa xigay Maxamed Bohogayslabe, Aadan Yaaquub, reer Saalax, reer Xasan. Intii ooga degganayd Warsangeli waa ka qatan tahay.
War ma Waqooyi Bari baa la xumaynayaa mise Waqooyi Bari baa la hagaajinayaa? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Marka intaa la yidhi laydinma garanayo, Waqooyi Bari ma la hagaajinayaa mise waxbaa la yeelaya? Anoo ku hadlaya afka beesha Dubays, anoo sheegay Cumarka dulman oo lagu gafay, anoo sheegay oo ku hadlaya afka beesha Dubays, sagaal siddeed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen wallaahi laba kama qaadanayno, bilaahi kama qaadanayno, tollaahi kama qaadanayno, iyadoo aan la sheegin in nala ku gafay, weliba miiriyaha laga sheegin. Marka miiriyaa laga sheego in nala ku gafay baanu qaadanayna. Nimanka labada la siiyey oo wasiirrada ah waa niman u qalma kursiga la siiyey, iyo weliba kuwa ka sarreeya bay u qalmaan labaduba, waa u hambalyaynayaa. Laakiin marka Dubays la yidhaahdo, Cabdirashiid sinaadka uu ku simay maleh, male Cabduqaadir Axmed Abcaliyow ma leh kursigaa, ma leh sinaadkaa, ma leh, laguma xusi karo, ma geeyaan. Waxaan kelmad odhanaya, kelmad waxaan odhanaya nin la yaabo Buur Madow oo afxumada beesha Harti iyo beelaha Soomaaliyeedba shaqa ka dhigtay, oo maandhood lahaa naagahoodii Warsangeli iyo beerahoodii baannu haysannaa. Naagaha uu sheegayo waa gabaruu qabo Cismaan Ibraahina. Horta naagaha uu sheegayo Soomaalihii, gabaruu isagu qabo oo Cismaan Ibraahina oo ina Cismaan Siciid la yidhaahdo, malaa naagaha uu sheegayaa waa xaaskiisa yaa. Laakiin gabdhaha Warsangeli waxaa caayaya maaha Buur Madow, waa Maxamed Cabdulaahi Cartan iyo Siciid Cabdisalaam baa caayaya gabdhaha Warsangeli. Haddii la caayo labadaasaa caayaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Warsangeliyow, labadaa anaa idinka aaraya haddaanan dhiman. Wallaahi labadaasu cayda ay idinku dhifteen anaa idinka dhaqaya haddii Ilaa idinka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.